Sida. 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 Iga qabtaa. Iga qabtaa. Iga qabtaa. Sida. Sida. Sida.
Sida telefonkiisa.
Sida.
Muuqaalka aynu daawanay waa qoyskii isbuucii hore si weyn u qabsaday baraha bulshada ee ahaa Mrs Unsi Abdifatax, oo hadda Abdifatax laga soo sheegayo inuu ku sugan yahay xaalad aad u adag oo xitaa aan la qiyaasi karin. Sidoo kale maanta ayaa waxa uu doonayay Cabdifataax inuu iska soo tuuro dabaq aad u dheer ee uu doonayay inuu gebi ahaanba nafta isdhaafiyo. Xaalad adag oo dhanka familkiisa oo soo food saartay. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Cabdikaafi oo ka warramaya xaaladda dhabta ah ee uu ku sugan yahay haatan Cabdifataax, oo markaasi maanta ku sigtay in uu iska soo tuuro dabaq 10 biyaano ah. Balse inta aan kula wadaagin, fadlan muuqaalka like garee, share garee si meel dheer uu u gaaro. Mahadsanid.
Walaalkeen Cabdifataax haddaba waxa weeyaan xaaladiisa ayaa waxaan rabaa in aan ka warramo, maadaama oo xalay ay jirtay muuqaal Haasaal ay soo dhigtay, kadibna ay isqabsatay, macnaha teleefonkeena iyo meel walbaba la yidhi inuu ninkii ka warramaa idinkaa u tegay, bal xaaladiisa waa sidee nooga soo warramo. Markaa qof qof in looga warramo, dabcan in halkan laga warramo ayay maaragtay ku fiican tahay. Marka haddaba waxaan doonayaa guud ahaan Cabdifataax hadda xaaladda uu ku sugan yahay inaan idiin sheego ayaan rabaa. Walaalkeen Cabdifataax, horta anagu maalmahan markii telefoon laga tago qaab aa ula kulanno ayaan raadinaynay ama baanu aragno, maadaama familigu dadka ay ka ilaalinayeen oo micnaha isaga hadda dabiibkiisa iyo xaaladiisa inta badan ay gacanta ku hayaan familigiisu. Okay, saa darteed marka anigii Haasaal ayay maaragtay noo suurta gashay in aan maaragtay Cabdifataax u tagno amaba aan la kulanno, weliba muddo badan intaan la joogno aan la soo sheekaysano oo sida xaal u dhacay iyo say waxu jiraan aan isku daynay, annagoo weliba rabnay annaga muhiimadda ugu muhiimsan ee aan u baxnay ay ahayd bal reerkaas haddii xataa waxoogaa khilaafa weli uu sii jiro inaan maaragtay isku dayno inaan dhammayno, aniga iyo xaaskayga Haasaal aan isku dayaynay. Marka saa darteed adu kolley shalay ayaan la kulanay, Ilaahay xaggiisa ayay ka suurta, iyo sidoo kale Cabdifataax oo isna nagu garab istaagay oo familigiisa ka codsaday in macnaha loo soo daayo amaba loo soo fasaxo Hasaal iyo Kaafi ay la kulmi karaan. Okay, sidii baanu Cabdifataax kula kulanay. Runtii waanu maaragtay la sheekaysanay, meeshaan ugu tagnay. Cabdifataaxna aad buu runtii u xanuunsanaa. That's why ay noola fiicnaan weyday inaanu maaragtay dee si life ah aanu u wareysano oonu iska dhaafnay, laakiin si khaasa uun aanu maaragtay markaas xaaladiisa aanu u wareysanay iyo sida hadda uu dareemayo. Okay, anyway, hadda waxaan idiin bilaabayaa xaaladda Cabdifataax. Cabdifataax horta nabarka ugu horeeya horta wuxuu kaga dhacay dhinaca iyo xiniyaha ayuu kaga dhacay. Cabdifataax nabarka ugu horeeya xiniyaha markuu kaga dhacay, Cabdifataax marka wuu dhacay, ogaalka dhan baa ka tegey, dhulka ku dhacay. Nabarada dhan waxay ku dhaceen marka intuu dhulka yaalay amaba uu suuxsanaa ayuu maaragtay intan oo nabara inta badan ay ku dhaceen. Sababtaa dadku inta badan waxay isweydiinayaan Cabdifataax markay nabaradu sidan u gaadhayeen, haddii xataa aanu jeclaysan islaantiisa dee inuu iska qabto amaba uu dee maaragtay gacan u qaado, muxuu lugihiisa ugaga baxsan waaye, muxuu carari waaye? Sax waaye, qof walba su-aashu isweydiinayo ayaa saa ahayd oo ta u bannaan waxa weeyaan qofka aanad gacan u qaadi karin, sida hadda waalidka hadday kugu xanaaqaan oo kale, maaragtay wax kuusoo qaataan aad gacan u qaadi karin, macnaha waddada kuu bannaan waxa weya waa inaad ka cararta, waa inaad ka baxsataa sidii aad uga badbaado. Okay, sidoo kale xaaskaaga oo sidan oo kale xaamilo ah iyadana markay gacan kuu qaado ayad adigana aadan rabin, xaaskaaga oo xaamilo ah markay gacan kuu qaado adigana aadan rabin inaad gacan u qaado, iyadana jidka kuu banaan waa inaad ka cararto. Okay, marka dadku inta badan taasi ay isweydiinayaan, waaban garanay Cabdifataax inuu gabadha gacan u qaadi waayo, laakiin muxuu uga carari waayo? Okay, taasaan rabaa marka inaan ka jawaabo. Cabdifataax horta nabarka ugu horreeyay xiniyo kaga dhacay.
Saaxiibka waa dhacay. Marka markuu dhacay kadib baa waxa weeyaan nabaradan dhan ay ku dhaceen. Okay, marka dhaawaca xiniyaha kasoo gaadhay horta isna operation buu noqonayaa baa layidhi, sababtoo ah Cabdifataax sida uu noo sheegay asaga, walow aanu arkaynin laba mar oo musqusha la geeyey, kaadida muuse ceshan karaynin, socodkana maaragtay xogaa uu dhibaya oo waxay noqonaysaa in garbaha la qabto, fadhi uun ma ogiye. Saa darteed suu isaga noo sheegay, xiniyaha dhiig baa fadhiistay nabarkii kaga dhacay dartiis. Saa darteedna waxaa la yidhi waa operation weeye, xiniyahan waa la operationaya, adigu dhiiggani waxaas miyaa laga saaraya, I know, laakiin waxaa la yidhi xiniyaha horta waa operation. Okay, operationka xiniyaha ka horreeyey oo uu mari doono asna weli inkastoona kan xiniyaha uusan marin, waa gacanta weeyaan. Marka gacantuna aad bay, ma garanaysaa, u burburtay. Wax dhakhtarku garantiina muu siinin in biraha la geliyo gacanta Cabdifataax ay wax u qaban doonaan. Arrinta kale naxdinta waxay tahay, dhakhtarku wuxuu yidhi birahan waxaa laga yaabaa inay waxba u qaban waayaan. Marka markii hore, ma garanaysaa, waxay yidhahdeen xaaladda isku day, familiga ka codsaday, waxay dhaheen isku day inaad biro geliso amaba gacanta maaragtay la badbaadiyo. Wuxuu yidhi biraha hadda waan gelinaya bui. Markaa dhakhtarku haddii inay wax u qaban waayaan way dhici kartaa. Marka inagu ducaynu ku leenahay in ay maaragtay biraha wax u qabtaan. Haddii wax u qaban waayaan, dhakhtarku wuxuu yidhi dhuuxaa shubmaya, saa darteed waxay noqonaysaa intan lafaha ay burbureen dhan gacanta in laga bixiyo, gacanta intanba in laga bixiyo oo inta kale la badbaadiyo, gacanta laftirkeeda in la kala badbaadiyaba ilaa dee intay garabka ka gaari lahayd hadhow intuu dhuuxu shubmo xaaladdu ay. Marka dhankaasna Cabdifataax iyadana duco ayuu maaragtay idinka baahan yahay.
Cabdifataax ayaa hadda magaalada Nairobi waxa uu ku wajahayaa mowjado aad u culus oo dhanka nolosha ah, taasi oo markaasi uu ka wajahayo xaalado caafimaad oo markaasi kasoo bilaabatay tan iyo bilowgii dagaal ka dhex qarxay isaga iyo xaaskiisa. Cabdifataax ayaana markaasi waxa uu wajahayaa xaalado caafimaad oo aad u adag, sida ay u sheegeen isbitaalka uu haatan yaalo. Sida muuqaalka aad ku daawateen, xaaladiisa caafimaad ayaa hadda lala tacaalayaa, isagoona markaasi wajahaya xanuuno dhanka dhimirka ah oo familkiisa ayaa hadda la tacaalaya in uusan guriga ka bixin, si markaasi uu sheegay uu doonayo inuu dabaq iska soo tuuro, naftana uu si dhaqsa isku dhaafiyo.